Taliyaha ciidamada xoogga dalka Turkiga ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey. Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe, waryahiina magaalada Muqdisho, ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Cirfiid iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa loo galbiyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaasi oo munaasabad soo dhaweynaha loogu sameeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Axmed Jimcaale Cirfiid oo munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Turkiga iyo Soomaaliya uu ka dhexeeya xiriir aad u dheer, islamarkaana Turkiga ay Soomaaliya garab istaageen waqti marxalad adag uu dalku ku jiray.
Waxaa maanta sharaf inoo ah in halkan uu marti noogu yahay taliyaha ciidamada dalka walaalaheen ee Turkiga. Waa ogsoontihiin, Turkiya waxay noo timid wakhti xasaasi ah. Runtii shacabka Soomaaliyeed ma halmaami doono, maxaa yeelay qofka ku siiya waxaad u baahan tahay iyo qofka adoo dheragsan wax ku siiya isma laha. Run ahaantii Turkiya waxay noo imaatay xilli abaarna haysatay, colaad aan ku jirnay, qaxooti iyo dhibaato fara badan ay dalka ka taagnayd. Taas taariikhday noo gashay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dalka Turkiga ma hilmaami doonto. Tan xigta, kaalinta ay wadaan oo taakulaynta ah oo dhinaca bani aadamnimada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca tababarka iyo dhismaha ciidamadaba meelna uma kala harin.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka caawinayaan ammaanka iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka.
Hepinizin bildiği gibi güvenlik bir milletin, bir ülkenin olmazsa olmaz ihtiyacı.
Sidaad la socotaan, nabadgelyadu ama amnigu waa wax dal walba iyo dad walba u ah lagama maarmaan.
Bizler de, sizler de asker olarak ülkelerimizin ve milletimizin güvenliği için, onların geleceği için, ölürsek şehit, kalırsak gazi anlayışı içinde hizmetlerimizi, çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Ka askar ahaan, amniga labadeena dalba sidii aan u sugi lahayn waan ka wada shaqaynaynaa. Haddii ay noqoto inay dad noogu shahiidaan iyo haddii ay noqoto inay dad noogu dhaawacmaanba, waxaan ku dadaalaynaa sidii aan u sugi lahayn ammaanka labadeena dal.
Dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho ka dhistay saldhig weyn oo loogu talagalay dhismaha ciidanka xoogga dalka. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.